Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, dadkeena aan jecelnahay ee hawada nagala xidhiidha meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaanu idinka soo tabino telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo ah suugaanta iyo dhaqankeena Soomaaliyeed aanu ku ururino inba marka aan isleenahay qofkii ehelkiisa ah fanka ayaad ku wareysan kartaan. Daawadayaal, caawa waxaa marti iigu ah fanaanad da-yar, isla markaana ah fanaaniinta qurba joogga ah ee ku nool wadankan UK. Waa Anise Ismaaciil Warsame, Anise Edebsan. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Anise, waana ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gasho barnaamijka caawa.
Aad baad umahadsantay Deeqa, waan dhowahay.
Daawadayaal, waxaad nagala daawan kartaan bartayada aanu ku leenahay Facebooka, halkaas ood fariimaha uga soo diri kartaan haddaad rabtaan inaad su-aalo weydiisaan fanaanada. Waxaad si toosa noogala socotaan telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Marka shaashada telefoonka aad kasoo baxana waad nagala soo hadli kartaan. Barnaamijkeeni ayaan gudagelaynaa. Anise Edebsan, waan ku faraxsanahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Deeqa oo looga bartay suugaan. Runtii waxaad tahay fanaanad da-yaro. Waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cusubna muxuu yidhi Cawka, Allah u naxariistee?
Caashaqaa jecel.
Absolutely. Anisoy, caawa waxaa ku daawanaya dad badan oo aada u fara badan oo Soomaaliya. Badanaana marka fanaanadu cusub tahay ama yaanay cusbaanin, waxay jecel yihiin inay ogaadaan taariikhdeeda oo kooban. Bal la wadaag dadweynahayna daawanaya caawa.
Horta waan ku salaamaya Deeqaay.
Aada iyo aad baan kaaga qaada.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo shaqaalaha Somali Cable TV sharafta badan ee casuumadda iyo soo fidiyay qiimaha badan.
Mahadsanid.
Walaalo, taariikh nololeedkayga kolley way badan tahay oo kow iyo laba kuma soo koobi karo, laakiin haddaan ku yaro dulmaro, kolley anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay ama ku barbaaray caasimad ku-xigeenka Somaliland. Magac miskiin lagama aha.
Burco Cadeey.
Tog Dheer.
Maasha Allah.
Waa gabadh Tog Dheer baa la dhihi karaa halkaana.
Maasha Allah, waa gabadh Tog Dheere.
Ha, waa kii dee Nuur Daalaca yidhi. Marka anigu kolley waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Hargeysa iyo Burco labadabana waan ku koray. Kadibna dee xaggan iyo qurbahan imika muddo 5 sano ku socota.
Maasha Allah. Runtii waxay yidhaahdaan abwaaniintii ama fanaaniintii hore, fanka lama galo. Marka qofka lagu yidhaahdo fanka goormaad soo gashay, fanka lama gale eh, waxa weeyaan wax loo dhasho. Marka goormaad fanka kusoo biirta?
Walaal, fanka anigu hadda waxaan ku jiraa sanad iyo badh ugu badnaan, weliba sanad iyo badh ma dhamaha.
Maasha Allah.
Baan ku jiraa.
Waxaad moodaa inaad xawli caan ku noqotay isla markiiba. Anisa Edebsan, Anisa Darmaanta, magacaagii uu kor tegay, maasha Allah. Sidee kuugu suurto gashay?
Walahi horta anigu ismalihi caan baa tahay. Waayo adduunyada fanaaniin baa ka buuxda. Kuwa iga horreeyay baa jira, kuwa dhexaa jira, kuwa marsla bilownaa jira, qaar iga dambeeyay baa jira. Oo fanaaniintu waxaad moodaaba imika inay mujtamacuba fanaaniin u badan yihiin.
Aad iyo aad, waa la heesay.
Haa, balse laakiinse haddiiba aan caan noqday, dee wuxun baan u malaynayaa malaa bulshada ismaanu diidin.
Abwaanadana way ku xidhan tahay iyagana iyo sida heesahaaga u gadmaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, abwaanadeeda aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u saaxiib unahay abwaanada.
Kolley inagoo caawa heesahaaga macmacaan ka dhergin doona dadweynaha, fanka marka aad ku cusub tahay ama markii aad kusoo socotay, fikraddii aad ka haysatay iyo tii markii aad ka mid noqotay aad kala kulantay, maxaa farqiga udhexeeya?
Kolley Deeqay, wax kasta marka aanad ku dhex jirin waxbaad ka aaminsan tahay. Laakiin wax kalaad ugu imanaysaa. Marka wallaahi maasha Allah, fanka horta waxba kamaan aaminsanayn.
Fanka fanuun baan dee ka aaminsanaa. Oo anigu waan iska heesa jeclaa. Markaan soo galayna kolley way jiraan waxyaabo badan oo iiga kordhay, waayo aragnimihii way jiraan. Laakiin iska sidii aan ka aaminsanaa waxba wax different imu sameynin. Fanka waan jeclaa, ilaa haddana sidii un baan u jeclahay. Marka haddaad imika magaalo ka dhooftad, magaalo kala tagtaba, kolley magaalada dee jawi kale oon kii aad ka timahayn baad ugu tegaysaa. Marka fanka hawlihiisu way badan yihiin, waa badweyn. Laakiin anigu wax dhiba kalama kulmin baan dhihi karaa.
Fanka ma markii aad yarayd ee yacnihii dee aad aada u yarayd ayaad ku hamiyi jirtay inaad ku biirto, mise markii aad qurbaha timi unbay kugu dhalatay?
Weligay kumaan hamiin.
Haye.
Weligay kumaan hamiin fan baad geli.
Habeen quruu Kugu soo guday.
Hal habeenna fan baad geliyo, stage baad intaad istaagtay ka heesi doontaa, maan ku fikiri jirin, balse laakiin deeqay waa yaaba anoo dhex taagan baan sarkay.
Maasha Allah, waraysigeenu wuu inoo dambeyn doonaa kolley, inta waktiga ka hadhay waynu dhex mushaaxi doonaa. Heesahaaga hees ka mid ah ayaan jeclay horta inaan ku daahfuro maanta barnaamijkan oo muusikaysanna. Waxaa xusid kala mudan inay Aniisa Edebsan ay ugu horeyso heesta la yidhaaho Nolosha Casharaa ku Jira. Heestaas maxay ka hadlaysaa?
Hadduu cimri kuu dibdhigo, cibaaro ku dhaafto iyo nolosha casharaha ku jira.
Hadduu cimri
Heestu waa heesan aada u jecelahay. Dee anigu maan sameyn, abwaan baa sameeyey.
Way, maxaad ku jeclaatay marka adigu?
Waxaan ku jeclaaday, waxaad moodaa inay murtidii yaraanayso imanka. Oo murtidii fanaaniinta hore ku heesi jireen waxaad moodaa iyo kuwa imika lagu heesaa in wax weyn u dhexeeyaan. Marka heestani heesihii horey walaal u eg tahay. Waana hees wax sax ahoo wada jiraa ku jira.
Bal waanu bal Waanu kula dhagaysan doonaa, waynaynu faallayn doonaa.
Wacyiga adduunka oo dhan baa ku jira heesta.
Daawadayaal, waxa aan idinku soo dhaweynayaa oo aan jeclahay inaad ila dhagaysataan heesta Nolosha Casharaa ku Jira oo fanaanada iyo musicianka iyo abwaanku ay isugu tageen. Wixii ka dambeeya ayaynu isla faallayn doonaa. Kusoo dhawaada Nolosha Casharaa ku Jira.
Cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli. Cishqigan haka balsadee, cadaawuhu soo dhex galay, cadilka ee baarkee, samirka cindigaaga geli, samirka cindigaaga geli.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fanaanada codka dahabiga leh Anisa Edebsan. Wixii loo samra unbaa sad leh, miyay tirahdaa Soomaalidu? Bal heestan waxaad nooga sheekaysaa, inkastoo abwaan leeyahay oo markii horeba aad ka hafeefatay inaan adiga ku qusaynin, jacayl iswaayey un baan u malaynaya inay tahay oo lagu gubaabinayay inay kala samraan. Siduu kuugu sheegay abwaanku?
Deeqay, horta waa su-aal baa ka taagan ilaa iyo inta la nool yahayna su-aashaas way ka taagnaanaysa heestaa. Waa heesta waxaan dhihi karaa heesahayga igu saameynta badan leh. Heestu macal video bay leedahay, Khadar Waqal baa video sameeyey.
Waan arkay.
Marka dadka oo dhan waxay igu yidhahdaan markay soo wacayaan, "Ma aday qisada kugu dhacday?" bay igu yidhahdaan. Qisada horta aniga iguma dhicin. Soomaali weyne aniga iguma dhicin qisada.
Iska dhici.
Laakiin waxaan kuu ogahay Waxaan kuu ogahay, Deeqay, abwaanadu markay heesaha samaynayaan intooda badani iskama sameeyaan.
Khayrkaabay ku dhacday.
Hees walba dareen baa laga sameeyaa. Marka anigu abwaanada inta badan waan ka xishoodaa, ma weydiiyo qisada heesta, laakiin heesta midhaheeda ayaan qaataa.
Heestan waxaad moodaa inaad si gaara ugu qiiroonaysay.
Heesta heesa badan baan ka dhex xushay, run marka la sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesta aan haddaan xuso abwaanka iskale, laga yaaba inuuna daawanayo, waxaa la dhahdaa abwaan Mawlid Qolqol baa la dhahaa. Wuxuu degan yahay Ingiriisku nala degan yahay, gaar ahaan wuxuu degan yahay Birmingham.
Aad iyo aad baan u salaameynaa Mawlid Qolqol, waa abwaanada dhalinyarada haddana caanka ah.
Ha, laxankeedana waxaa iskale walaalkii Maxamed Miir Xaaji from Hargeysa.
Maasha Allah.
Muusiga macaaneed dee dadka oo dhan dhegahooda ku tuuraya cajaa'ibkaana waxaa u tumay walaalkii Cabdirashiid Cali Xamare.
Cabdirashiid Cali Xamari from Sweden, isagana aad baan u salaameynaa.
Saddexdoodaba waa salaamaya.
Aad baan u wada salaameynaa dhammaan intii ku gacan qabatay, intii kuu tuntay, intii kuu dhiibtay, kulligood way mahadsan yihiin. Anisoy, laba magac ayaa had iyo jeer lagugu magacaabaa oo kuu hirgalay intii aad fanka kusoo biirtay.
Aada iyo aad.
Mid waa Darmaanta, Anisa Darmaanta, oo meelaha qaar YouTube-ka aad ku arkaysa. Midna waa Anise Edebsan. Siday kuugu baxeen labada magac? Keebaad se qaadatay oo labada aad is leedahay u dayso?
Maasha Allah, labada magacba horta waa la yidhaahdaa. Horta aniga magacaygu waa magacayga saxda, waad garanaysaa, laakiin naanaysaha had iyo jeer fanaaniinta iyo wariyayaasha, especially labada, markiiba qofka haddaan magac naanaysa lagu ladhin, waxaad moodaa inuusan shaqayn karaynba.
Haddaan markiisii hore sidanin. Mid weyn ha.
Marka anigu labada magac laba abwaan oo geyga Soomaalida caanka ah baa ii kala bixiyey, oo labadaba halkan ka salaamayo, inkastay kala horreeyeen oo mifankayga la jaan qaaday. Faarax Murtiile, Faarax Awil Jaamac.
Faarax Awil Jaamac.
Anise Edebsan ninkaasa ii bixiyey.
Maasha Allah.
Waa heestii u horreysaan stage la taago ayuuba iigu bixiyeyba ninkaasi. Kole dee siduu iigu bixiyey, siduu iigu bixiyena wuu nooliyo, isagaa la weydiin doonaa, anu ma ogaan karo.
Darmaantaa soo hadhay.
Darmaanta waxaa ii bixiyey walaalkay Khaalid Garab Sare, oon isagana halkan ka salaamayo, la dhanala degan isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisaba. Anise Darmaantana isaga ii bixiyey. Marka anigu walaahi labadaba, labada naanaysoodba Isugu kaa mid.
Waa isugu kaa mid. Maadaama labadaadii abwaanay kuu kala bixiyeen.
Labadeedii abwaanay Kala bixiyeen. Marka Darmaanta la dhahana heebaan dhahaa, marka Edebsan la dhahana heebaan dhahaa.
Adaa nasiib u helayba inaad laba magac yeelato.
Ha, marka labada magac baanu waan jecelahay, labadabana waa la yidhaahdaa.
Runtii hablihii hore ee fanka ugu horreeyey isqarqaris ay bulshada ka baqayaan oo magacooda la bedelayo ayay naanisuhu ugu bixi jireen. Laakiin waxaad moodaa fankii inuu halkaa kasii jaan qaadayo, fanaanada aan magac yar lagu ladhini aan maaragtay horeba loo fahmaynin. Anisay, fanku wuu qaybo badan yahay.
Waa run.
Wuxuu leeyahay jilid, Wuxuu leeyahay music, wuxuu leeyahay dee heesaayo aad tahayba iminka. Haddii aad istidhaahdo bal kordhi heesaha, maxaad ku dari lahayd?
Horta way jiraan filmaan yaryar oo aan aada u dhaadheerinin ku jiraa.
Ood jishay?
Haa, way jiraan kuwa soo bixi doono muufinaa iyo kuwa yaryar oo gaagama, maaha riwaayado dhaadheer. Riwaayadaha iminka iyo riwaayadihii horena isku mid maaha, oo fanaaniintu baba dee iyo wax jiri jiray berigii hore.
Waa run.
Iminka laakiin wax waliba waxay noqotay, haa.
Cid waliba way jishaa. Aada iyo aad.
Marka haddii aan is idhaahdo fanka wax ku dar, wallaahi wacyigelin mooyaane, inuu bulshada wacyigeliyo mooyaane, wax fan ku saabsan maya.
Maya dheh.
Ha, wax fan ku saabsan maya.
Maxaad ku jeclaatay fanka? Shaqooyinku way badan yihiin, noocyo badan yihiin, ma shaquuse ku yahay mise shaqooyin kale oo aad qabataa jirta?
Horta aniga fan ku shaqeeya maaha, just only my hobby walaalo. Fanku waa hobbigayga. Lacag uma doonto, xoolo uma doonto fanka. Maxaa la dhahayay, waan shaqeeyaa, ugu yaraan 6 cishaan shaqeeyaa. Waqti baa iga galana ma dhihi karo fanka, oo waqti badan igama galo. Marka i qabataa unbaan heesaa baan dhihi karaaba.
Maasha Allah.
Markay heestu i qabato, iyagaa iska kaysoo doonta, abwaanadu iyagaa heesa i siiya. Wax qiyaastii dee aan sacdo waxaasuu fanku kaa bedelena ma garanayo. Markaana waan shaqeeyaa, fankuna waa hobbigayga, shaqadaydana maaha. Ilaa haddana isma lihi hobby una kuu noqdo mooyo noloshaada ku base garee. Isma lihi.
Intii wadankan aad timid dee adigana oo shaqaad hore ka gashay oo Soomaali baa la wada yahayoo nin laga dambeeyo fadhi uma yaalo.
Aad iyo aad.
Wixii kuugu la yaabka badnaa ee aad kala kulantay qurbaha ma xasuusataa?
Horta subax walba waan yaabaa, subax walba waan qoslaa. Oo dee heesta nimanka qaadiya baa waxay ahayd hadduu cimri kuu dibdhigo cibaaro ku dhaafto iyo nolosha casharaa ku jira. Waagii soo baryaba waan yaabaa, waanan qoslaa, waan farxaa oo nolosha gebigeeda caynkaasa. Laakiin waxyaabaha iigu yaabka badan lehee aan la yaabo ama aan ka damqadaa, waxaan arkay dad Soomaalinimada ka faanaya. Dadka iigu yaabka badan leh ee mar walba maskaxdayda aan ka bixin, si kastaba anigu aan arko, si kastaba aan u kulano, waxaan arkay rag iyo dumarba dad Soomaalinimada ka faanaya.
Talo xaggee ku socdaan marka?
I don't know, jinsiyadooda dad ka faanaya.
Ayaa kuugu yaab badnaa?
Ayaa iigu yaab badan.
Runtii waa wax lala yaabaa.
Aha.
Xaggii fankaagaan usoo noqonaynaa. Badanaa in yar oo wadanaya iyo gabayada marka laga yimaado, fanka Soomaalida jacayl ayuu ku beesgaraysan yahay.
Waa runtaa.
Dabcan fanaankuna dee waa bini aadankaa wax jeclaanaya ama laga sameynayo unbuu ku jiraa.
Waa run.
Oo dameer iyo dhiig iyo us buu leeyahay.
Absolutely.
Hees adiga ku qusaysa ama intaad wax jeclaatay abwaan aad ula tagto aad tidhi bal hadda iga qacsi, ma xasuusataa?
Wallaahi horta markaad fanka dhex gasho, deeqay, markaaga hore markaad fanka dhex gasho, waxaad moodaaba inaad jacaylka jeceshahayba, jacaylka qudhiisa inaad jeceshahay.
Jacaylka Laftiisaad jeclaanaysa.
Laftiisa inaad jeceshahay ayaad horta isu malaynaysaaba. Oo heesaha qaar baa markaad dhegeysato, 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 aad sarkaysa adoo wax jecel, wixii aad jeclaydna aan garanayninba.
Haye, ama arkayninba, soo taaban kara.
Ha, oo min Allaahi oo kaaga dhacayba. Laakiin hees anigu abwaan aan u dirtay aan idhi heestaas qisada caynkaasa iiga samee, maya.
Marka jacaylka unbaad jeceshay adigu?
Anigu jacaylkan jecelay, heesahan jecelay, fanaaniintii horan aada u jeclaa u dhegeysan jiray. De anigana waa anigan heesayaba hadalba gabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, wixii wax jecel baa anaguna waanu jecellahay, jacaylka oo dhanna waynu jecellahay.
Sax.
Dadka waxaad moodaa inay heesaha aada u xiiseynayaanoo hadalku uu iskaba kooban yahay.
Waa run.
Hees waxaa jirta aada qaado la yidhaaho Go-aan. Heestaas maxay go-aamisay?
Heestaana abwaan baa iska leh. Aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhahdaa Bilig Hurfe, wuxuu joogaa caasimada dalka Kenya, Nairobi. Dee garamaayo wuxuu go-aamiyey.
Isagaa la weydiinaya.
Isagaa la weydiinaya.
Heestaas ayaynu dadweynaha haddana ugu tuuraynaa. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad nala daawataan heesta la yidhaaho Go-aan iyo codkii Anise Edebsan Iyo Abwaan Gorfe. Muusiga yaa tumay?
Bili Gurfe. Muusiga iyo laxankaba waxaa le Mustafa Cabdilaahi Dafle.
Mustafa Cabdilaahi Daflena aad baan u salaamaynaa. Bal heesta aan isla dhegaysano, dabeedna aan isku soo noqono.
Waxaan caashaqal tahay calaacal maxaan dhawaaqay intaan cabashada la toosay, maxaan calwasad la heesay. Waxaan caashaqal tahay calaacal maxaan dhawaaqay intaan cabashada la toosay, maxaan calwasad la heesay. Qofkan cugashada ku doonay markaan casumadu sooray, intaan cilalyada ku daalay, miyaan calmashada ku waayay? Qofkan cugashada ku doonay markaan casumadu sooray, intaan cilalyada ku daalay, miyaan calmashada ku waayay? Waxaan caawaba go'aanshay caruurnimo wixii dhaafay inaan ila bixiyo maanta cilmiga cambartiyo nasiibkay, caqligan ku socdiyo ayaankay. Waxaan caawaba go'aanshay caruurnimo wixii dhaafay inaan ila bixiyo maanta cilmiga cambartiyo nasiibkay, caqligan ku socdiyo ayaankay. Waxaan caawimadu baahday kalgacal ceelilyo hungoobay markaan calcalyada bidhaanshay, maxaan cawo dhalad filayay. Waxaan caawimadu baahday kalgacal ceelilyo hungoobay markaan calcalyada bidhaanshay, maxaan cawo dhalad filayay. Midkaan curashada hanaanshay markaan caawimaadka sugayay, intaanu calo nuglaaday, miyaan Waayay. Midkaan curashada hanaanshay, markaan caawimaad ka sugayay, intaanu calo nuglaaday, miyaan calmashada ku waayay? Waxaan caawaba go'aanshay caruurnimo wixii dhaafay inaan ila bixiya maanta, cilmiga cambartiyo nasiibkay, caqligan ku socdiyo ayaankay. Waxaan caawaba go'aanshay caruurnimo wixii dhaafay inaan ila bixiya maanta, cilmiga cambartiyo nasiibkay, caqligan ku socdiyo ayaankay. Waxaan caawaba go'aanshay caruurnimo wixii dhaafay inaan ila bixiya maanta, cilmiga cambartiyo nasiibkay, caqligan ku socdiyo ayaankay.
Yaa salaam, yaa salaam! Oo ila fadhi ku ciyaarka ayaaba ugu daran. Runtii hees aada iyo aada u macaan bay ahayd. Waxaad moodaa heesahaagu inay wada argoosi yihiin. Ma laga yaabaa inaa halkaas ku seegtaan inamada calafdoonka ah?
Iska caadi.
Waa tahay.
Mayagaana nici karaa?
Maya.
Haddaan gidaar kasta ka badno, mayagaana nici karaa?
Waa laysu sameeyey.
Absolutely.
Ilaa xawiya aadan waa laystaba soconaya.
Mabana nici karaa.
Sida khayrku ku jiro. Laakiin dhanka Facebooka fariimo ayaa lagaaga soo diray, diyaaridan aad u tahaan u malaynaya.
Diyaariya nus.
Cabdi Caraale wuxuu yidhi: Anise Edebsan iyo Deeqa Qaloomiba aad iyo aad baan u salaamaya. Waanu kaa qaadnay walaal. Annaguna su-aasha uu ku weydiiyey miyaan kuu sheega?
Ha, si fiican.
Wax kastay tahay.
Whatever.
Wuxuu yidhi: fanaanada waxaad weydiisaa, runtii aad baan u taageeraa, heesaheedana u jecelahay in muddo ah, hadda 7 bilood ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayay ku leedahay Cabdi Caraale. Walaalo, su-aashii i weydiiyaan kuusoo gudbinaya.
Haya.
Wuxuu yidhi: walaalo, xaas miyaad tahay? Macnaha nin iyo wax miyay jiraan?
Ma intaasaa?
Adiga lee waaye.
Ma intaasaa wuxuu ina weydiinayaa? Walaal, maya, anigu iminka nin ma lihi, waxaan ahay maamo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, Cabdi Araale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaa isagana halkan messageka ugu soo qoray, wuu ina salaamay, inaguna runtii aad iyo aad baan u salaamaynaa. Wuxuu yidhi inanka magaciisa Maxamed Gaafa baa la yidhaahaa.
Maxamed Gaafa.
Maxamed Gaafa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Aan ku salaamnay dheh.
Wuxuu fanaanaduna aad bay kuu salaamaysaa. Maxamed Gaafa wuxuu yidhi: walaalo, waxaad moodaa inaad ka duwan tahay fanaaniinta kale, runtii xijaabkaagana aad baan uga helay.
Thank you so much.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xijaabka waa wax wanaagsan. Wuxuu kaloo intaa kuu raaciyey: walaalo, waxaad moodaa inaad ka dhuudhuuban tahay dumarka qurbaha ku nool, maxaad cuntaa? Bal waxa aad cunto annaga laftarkayaga, sirta nolosha.
Walaal, waa waxba ma cuno, waa dhalan. Anigu kolley waxaan ahay dadka aadka u shaqada badan leh. Marka mooraad shaqo badantood shaqayso, waxaan u malanaya adiga baruuri inaydan isku imanayn.
Marka shaqada hala badiyaad leedahay.
Marka waxaan leeyahay haddii uu buuran yahay dee ma aragne, haddii uu buuran yahay waxaan leenahay
Kolley picturekiisu kolley caadi bu waa ka.
Waxaad ku taada meelaha fadhiyada iyo markisyada iyo shiishadaha iyo meelaha xunxunka ah dadka dilay iskaga kaco, shaqee ku dhe haddii uu Waa haddii uu ina maqlaayo.
Haddii aad ku jirto weya. Aad iyo aad baan u Salaamaynaa Maxamed Gaafaa.
Laakiin waa dhalan dee qofka bini aadanka ahi wuu u dhashaa boodigiisa.
Aad iyo aad.
Wuu jiraa maruu yarana ahaa, way jiraan sometimes aan buuranay, way jirtaa mar aan intaan kasii dhubanayna way jirtaa.
Sixnigana way ku xidhan tahay ayaan filayaa.
Haa, Soomaalida waxay ku maamada cunta buuran halka gashaaro buuran, waa maamada Soomaaliyeed.
Taana ha ka tegin.
Absolutely.
Anisa, waxaan la tartamaynaa waqtiga.
Waa runtaada.
Waqtigeena oo aad u yar, heesahaaga oo aad u fara badan.
Waa
Waxaan u malaynayaa inaan hees kale uun ka gaadhsiin karno.
Haye. Oo waxaan ku yidhi Deeqaay, dee ilaa caawa saa unbaad aniga unbaad hor fadhida, waxun baad saa iga soo guraysaa.
Ha. Aad iyo aad.
Adiga horta weligaa ma lagu waraystay?
Aniga?
Ha.
Hal mar.
Diyaar ma u tahay caawa maanta haddaan su-aal ku weydiiyo?
Hal ha igaga badan laakiin.
Dadku markaan meelaha ku kaftamayno Soomaaliya.
Waqtiga waqtiga Aawadi.
Dadku markaan meelaha ku kaftamayno waxay ku dhahdaan, "Niyow, cilmiga saxaafadda miyaad baratay?" Waxbay ku dhahdaan.
Haye, haye.
Mara baran weligiina
Maya, kusoo bir, waan kugu soo dhaweynayna.
Ma garatay? Ma doonayo. Nina hadal iyo hawl iskuma karo, fanaanad baan ahay.
Waa rune.
Marka haddaan hada suxufiyad Ha, maya.
Ma tihid adigu dadka wax walba isku qaatay. Haye.
Marka Deeqaan su-aal kaga faa'iidaysanaya.
Haye, soo daa. Hana igu Hana igu badan.
Anigoo weriye ahba. Saacadda laga bilaabo.
Hana igu badin.
Weligaa ma istiri fanaanad noqo? Haddiiba se aad noqon lahayd, waa haddiiba he aad noqon lahayd fanaanad.
Haddii aan noqon lahaa markaan yaraa weeye.
Ha, fanaanadeed oo kale baad noqon lahayd amaba aad ku dayan lahayd?
Horta Anisa, afkaaga caana lagu qabay. Anigu markaan yaraa, adigu waxaa tidhi iminkaan kusoo biiray. Anigu waan jeclaa inaan fanaanad noqdo. Runtii iskuullada iyo koolashyadii aan ku jiray marka la heesayana qofka koowaad ee loo yeedhay ee heesaa anigu ahaa, inkastoonaan cod wanaagsanayn.
Weli maanaan tijaabinay. Haye.
Laakiin haddii aan fanaanad noqon lahaa ama kuwaan ugu jeclaa ilaa haddana aan jecelahay, inkastoy wada xus mudan yihiin fanaaniinteenii hore iyo abwaanadeeniba, Faadimo Cabdilaahi Maandeeq.
Wow, magac miskiin lagama aha.
Waraysi hore lay weydiiyeyna waan ka sheegay.
Masha Allah, Tabaaraka Allah. Heesaheeda ma jirtaa midaad jeceshahay? Haddii aan kugu sii badiyo su-aasha waan macaansadaybe.
Heesaheedoo dhan horta waan jecelahay.
Haye.
Laakiin heesta aan aadka u jecelahay ee qaado waa heesta Anigoon gu weyneyn anoo guudka lay dabay. Anigo oon ku weynayn anoo guudka lay dabay. Maxaad iga rabtaa dee? Mar haddaan intaa keenay.
Waad iska kay dhicisay.
Ku kadi baad istiriye.
Maya, waad iska kay dhicisay.
Waa ii diyaar aniga Maandeeq.
Ma weriya wax la weydiin karaa dee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Anisoy. Waxa aan jeclahay inagoo heestii ugu dambeysay kusoo xidhi doona barnaamijkeenii, aan u malaynayo in hadda ay wax yar ka hadhsan yihiin. Waxa aan jecelahay, waxa aad bal jeceshahay salaan, fariin inaad halkan ka gudbiso.
Walaalo, horta waaba meesha ugu fiicanba. Inta meesha la soo fadhiistan dunida kaga faa'iidaysto waa intaas.
Maasha Allah.
Horta number one adaan ku salaamaya. Ama number kowba aan idhaahdee afkeena hooyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Aad iyo aad.
Horta adaan ku salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable.
Meel kastay joogaan.
Meel kastay joogaan, farsamo yaqaanada imika TV-ga nagula sugan, kuwa maqan, meel kastay joogaan, dhammaan horta waan idin wada salaamayaa.
Mahadsanid.
Anoo adiga kaa bilaabaya.
Mahadsanid.
Waxaa kaloon walaal halkan ka salaamayaa faamilkayga ugu horeeya, hooyaday macaan iyo aabahay aan aada u jecelahay oo ku sugan gobolka Togdheer.
Anna waan kula salaamaya.
Ilmahaygaan aadka u jecelay oo iyaga la jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baan iyagana u salaamaya walaaladay, all my family meel kastay adduunka ka joogaan, eedooyinkay, adeeraday, waxay dhan waxalaale waxaan family leeyahay waan wada salaamayaa.
Salaamaya. Fanaaniinteeniina.
Ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogto waan salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed yaan odhanay bahda fanka.
Bahda fanka Soomaaliyeed oo isku duuban.
Fanka oo dhan Oo isku duuban. Waxaan leeyahay madaxiina kor Allaha ka dhigo.
Amiin.
Soomaali oo dhanna waan salaamaya meel kastay adduunka ka joogto, maadaamaan afkooda ku heesayo.
Waa sax.
Waxaan gaar ahaan usii salaamaya anigu walaal abwaanadayda. Way waa giddi iima kala dhacaan, giddi abwaanadayda meel kastay joogaan, heese aan soo bixin, kuwa soo baxay, kuwa soo bixi doona, abwaanada isiiyey iyo kuwa aan baran doonaba, abwaanada Soomaaliyeed giddi waan wada salaamayaa.
Waxaa kalaan salaamayaa saaxiibaday Rooda Mustawi.
Aad baan u salaamayaa ana in adeer Rooda.
Walaasha Rooda Mustawi waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo dee asxaabteeda iyo dhammaan. Anigana asxaabteedu way fara badantay, mid iyo laba haddii aan idhaahdo maya, caqliga ma gelayso, oo asxaabteydu dal iyo dibadba way joogtaa adduunka.
Calaashaan Jumla.
Ha, waxaan leeyahay asxaabtayda aad baan idiin wada salaamaya.
Ha.
Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin Kaliya laab.
Kaliya laab. Aniguna intaad salaantay baan kula salaamaya, gaar ahaan abwaaniinta iyo bahda fanka. Anise anigu saxaafadda markaan bilaabayay barnaamijkan ayaan kusoo baxay. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniintu haddaanay joogina dee maba waxbaba ma sheegeen.
Ma xuma, haa, xuma socda.
Haddana waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo sii xoogsaday oo sii muruqaystay oon idiin soo labalaabay. Dhammaan bahda fanka waa ku casuuman tihiin every week. Aad baanu idiin salaamayna anigii Anisiba. Hees ayaa halkan inoo taalla runtii la yidhaahdo Ka Ilaali Dheeliga. Waa hees caashiqa.
Jacayl.com.
Jacayl baa ina haya.
Ha.
Bahalku caawa ugu daran yahay habeenka caawa.
Dee walaa isagaa jecelay baan ugu.
Marka heesahana waa lagu daweeya, waa laisku guursadaa, waa khayrkaa ku jira.
Ha, aad iyo
Haynala wadaagaan dadweynuhu. Heestani maxay ka hadlaysaa? Yaa tiriyey? Yaa laxanka u sameeyey? Yaa midhaha iska lahaa? Kolley Anisaa ku heesayse.
Dhulka kuma dhigaaye naftanaad ku dheertahay ka ilaali dheeliga. Waxaa le walaalkay Maxamed Sawaaxili ereyadii laxankaba oo la dhan nagula sugan, aada salaamaya isagana abwaaninteyda kamid ah.
Salaameynaa.
Muusiga waxaa iskale alustaad, magac miskiin lagama aha, Sheego Bishaaro.
Sheego Bushaaro oo Manchester jooga, aad baan u salaameynaa.
from Manchester. Aad baan musiciankana u salaamayaa.
Masha Allah.
Iyo dee miskiinaduna way qaatay.
Miskiinta Ilaahay.
Miskiintuna way ku heestay.
Waa tahay daawadayaal, heestii Ka Ilaali Dheeliga ah oo ugu dambeysay barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa ayaan idinku soo dhaweynayaa. Kadibna barnaamijkeeni waynu soo xidhi doonaa. Bal nagula baashaala Ka Ilaali Dheeliga iyo codkii Anisa Edebsan, musigii Maxamed Bushaaro, ereyadii Sawaaxili. Kulligiin waa salaamantihiin.
Ereyadii laxankaba isagaa iskale.
Maasha Allah. Heesta ayaynu haddana.
Aad ayay u mahadsan tahay Anisa Edebsan Darmaanta. Wax kasta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida deeran ee barnaamijkan caawa muusigaysan daahfurkiisa aad ka uga ahayd. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waad mahadsan tihiin idinkuna. Waxaa kaloon raaligelin ka bixinaynaa in aan haleeli weynay lineka telefoonada. Insha Allah marka dambe ayaad nagala soo qayb geli doontaan. Dhanka farsamada waxaa ku farayaraystay oo annagiyo idinka noo dhexeeyey Injineer Faysal Macaw Shariif, magac laga miskiin maaha, iyo Bashiir Bocor oo caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiye ayaa idiin daadahaynayay. Aniise Edebsan iyo anigaba waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.